Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayay, kusoo dhowaada waxbarashadeena fogaan darsiga ahayd oo inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayay, weli waxaan ku jirnaa maadadii af Soomaaliga, fasalka sagaalaad ee dugsiga sare, oo aan idin dhigaya anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen. Ardayay, marka ugu horeyso aan diyaar garowna, buugga la soo bax. Maanta hadduu Alla idmo waxaan qaadan doonaa cashirka 17aad ee buuggeena. Ciwaanka aan qaadanayna maanta wuxuu noo noqon doonaa gabayga iyo geeraarka. Qaybihii maansaday ka mid ahaayeen labadan ayaan qaadanaynaa maanta, gabayga iyo geeraarka. Qeybta koowaad, cashirka qeybtiisa koowaad ayaan qaadanaynaa. Ardayda, marka hore aan diyaar garowna, buuggaada la soo bax, sharaxaadda macalinka si wanaagsan u dhegeyso, si weydiimihii iyo wixii nala weydiiyo ay nagu fududaato inaan dhaqso ka jawaabno. Sidoo kalenta aqoon dheeraada aan ka helno sharaxaadda macalinka uu bixinayo. Ardayda, haye, dardaarankaas aan fulin, aan dhegeysanay insha Allah. Saan hore u sheegnay, ciwaanka maanta aan qaadanayno waa gabayga iyo geeraarka ayaan qaadanayna oo aan kala baran doonaa hadduu Ilaah yaraa. Waa cashirkeena 17aad, qeybtiisa koowaad. Intaanan cashirkeena gabay iyo geeraar oo maansadii ah ka tirsan intaanan bilaabin, waxqabadkan koowaad ayaan fiirinayna oo ayadana na tusinaya dulucda iyo waxaan rabaa ujeedka cashirkeena uu yahay in maansada iyo gabayga iyo aftahanimada meeshay Soomaalida hore ka taagnayd si aan u dareeno. Haye, waxqabadkan wax yar aan isla fiirino marka. Annagoo adeegsanayna aqoontii iyo waayo aragnimadii aan u lahayn murtida afka Soomaaliga, waxaan ka warcelinaynaa marka weydiimaha cashirka ku jira ayaan ka warcelinaynaa. Sheekadan yar aan dhegeysano, ujeedkeenana uu yahay maansadii iyo aftahanimadii Soomaaliya, Soomaalidii horenta qiimaha ay u lahayd. Waabaa waxaa jiray saddex barbaar, saddex wiil oo dhalinyaro ah oo hal gabarh soo wada doonay. Gabadhii marka hore waxay ahayd in gabadhii loo geed fadhiisto, la doono, la siiyo, yarda lakala waa laga bixiyo, saasay ahaan jirtay. Qibdhaha meel dheeray ka taagnaayeen Soomaalidii hore. Saddexdii barbaar ayaa markaa, saddexdii wiil oo dhalinyarada ah waxay soo wada dooneen gabar ayay soo wada dooneen, isku mar ayayna soo wada dooneen. Reerkii gabadha dhalay marka waxay barbaartii ku yidhaahdeen: "Annaga way nagu adag tahay inaan idinkala saarno, laakiin ninkii gabadha la siin lahaa iyadaa dooranaysaa," layidhi. Assignment yaa loo diray, shaqo guriyaa loo diray. Haye, sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa inaad gabadha u tagtaan oo mid kasta oo idinka mid ah hal erey ama hal weer, hal orah oo qura uu ku yidhaahdo kasoo taga. Saddexdii wiil, saddexdii barbaar oo wada socda baa gabadhii u tagay. Mid kastaana wuxuu yidhi marka hal orah oo qura. Ayuu wiilkii koowaad, barbaarkii koowaad muxuu yidhi? Barbaarkii koowaad wuxuu yidhi: "Damal baa la harsadaa." Kii labaadna wuxuu yidhi: "Tigaad ayaa laac leh." Kii saddexaadna wuxuu yidhi: "Dhagax meel dhow buu ku dhacaa, warna ama dhawaaq meel dheer buu ku dhacaa." Saddexdii barbaar intaasay yidhaahdeen, wayna kasoo tageen. Haddaba waxaa nagala doonaya marka saddexdaas barbaar ah gabadha kii ay ka xulatay, keed malaynaysaa inay xulanayso? Gabdhihii hore maxay ragga ku xulan jireen? Sidoo kale ragga maxay gabdhaha ku xulan jireen? Su-aalahaas oo dhan ayaa noo yaala inaan maskaxda ka shaqaysiino. Haddaan fiirino marka saddexdan barbaar ah, mid wuxuu sheegtay, soo maha, dhagax meel dhow buu ku dhacaa, dhawaqna meel dheer. Muxuu sheegtay ninkaas uu la shirtigay? Wuxuu haystay, hubkii uu haystay uu la shirtigay maxaa ah? Waa aftahnimadii iyo suugaantii iyo warkiisa meel dheer inuu gaarayo, nin caan u yahay. Kan labaadna muxuu sheegtay? Haye, aan wada soconno. Tigaad ayaa laac leh. Ninkaasna muxuu sheegtay isagana? Sax, maal iyo hanti uu sheegtay. Sidoo kaleenta barbaarka koowaad muxuu sheegtay? Damal baa la harsadaa. Geed damal waa geed magaciis, geedka weyn oo har kale oo la harsado. Ninkaasna wax badan oo sheegtay, haddii dulqaadkii noqon lahayd, geesinimadii, haddaynu qof la hargalayo inuu yahay oo waxa dhanba la hoosgalayo inuu yahay ayuu sheegtay. Marka Soomaalida murtidaas ayay ku wada hadli jireen. Waana usii tegi doonaa maadaama ciwaankeena uu yahay gabay iyo geeraar. Ninka u dambeeya ujeedkeena u ahaa marka aftahanimadii iyo meeshay Soomaalida ka joogtay in lala shirtegi jiray oo qof walbeeto qofka kale intuu ka codkarsan yahay lagu qiimeyn jiray.
Cashirkeena ayaan gelaynaa. Marka waxaan dhahnay maansadu waa qeyb ballaaran oo ka mid ah hadalka tixda ah. Hadalka waxaan usoo qaybinay soomayn tix iyo tiraab. Hadalka tixda ah qeyb ballaaran oo ka mid ah waa maansadu. Maansadu marka waa hadal tix ah oo si heer sare ah loo hagaasimay, si wanaagsan loo hagaajiyey, oo jiib iyo luuq leh, jiibin horis iyo luqluuqeyntii codka leh, deelqaafka iyo laaxinkana laga dhowro, laxniga iyo deelqaafkana laga ilaaliyo. Maansadu marka waxaan dhahnay waxay u kala baxdaa, horena usoo sheegnay, sagaal qaybood oo kala ah gabaygii, heestii, jiifto, guurow, geeraar, saar, masafo, buraanbur iyo weglo. Sagaalkaas qaybood oo ugu muhiimsan. In badan oo kaleentana ciyaaradii, maaweeladii iyo madadaaladii aan kusoo baranay soo geli doonaan, waa kumanaan iyo boqolaal aan dhihi karnaa. Madadaalada iyo maadeyska Soomaalida iyo maansadeeda iyo qeybaheeda kala duwan way badan yihiin, laakiin sagaalkan ayaa hormuud u ah. Hore ayaana usoo sheegnay sagaalkaas. Sagaalka marka waxaan dhahnay kow waa gabaygii, heesihii, jiiftadii, guurowgii, geeraarkii, saarkii, masafadii, buraanburka iyo wegladii. Sagaalkaas qaybood ee maansada u kala baxda waxaa calanka u sida ugu horeeya gabayga. Ujeedkan usoo socona waa kaa. Marka maanta gabaygaa baranayna. Sagaalka qaybooda maansada aan soo tirinay, midka hoggaanka u hayo, calanka u sida ugu horeeyo waa gabayga waay. Sida ay isugu xogaan bayna oo kala qiimo wen yihiin oo kala culus yihiin. Guud ahaan af Soomaaliga macaanka maansooyinka kala duwan waa ka siman yahay. Markii maansada la tirinaayo, qiimaha iyo macaanka iyo murtida uu xambaarsan yahay waa uu ka siman yahay, laakiin gabiga ugu sii horeeya. Waxaanu soo sheegnay marka hadda in maansada u kala baxdo sagaal bahood, sagaal qaybood inay u kala baxdo. Haddaba ha u malayn marka intaas ku kooban tahay, way ka badan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa inay jiraan kuwo kale oo aan la aqoon ama la maqal oo deegaanada qaarkood aanan qornayn oo deegaanada qaarkood lagaga maansoodo. Aan ka soconno marka. Sheeko laguma maqal, shaahidna laguma arag qof marka sagaalkaas qaybood ku wada maansooda. Hal waa dhif iyo naadar haddii ay jirtana. Gabay laga soo bilaabo ila deegaanadii, maadaama Soomaalida ay kala dheer yihiin, ay kala fog yihiin oo dhul ballaaran ay Soomaalida degto, qayb walba, deegaan walba qaybaa ku badan. Qayb guurowgaa ku badan iyo shiribkii, geeraarkii. Qayb waxaa ku badan gabaygii iyo maansadii. Qayb waxaa ku badan kuwana waa common, Soomaali weyn oo dhan waa wada isticmaashaa, sida buraanburka iyo wixii lamid oo dhan. Marka way adag tahay in marka sagaalkaas qaybood ayna soo sheegnay ku wada maansooday, qofku wada maansooday in la arko waa marka dhif iyo naadar. Waxaan sheegnay marka hadeer sidii gabayga iyo geeraarka iyo maansada iyo guurowga, sagaalkaas qaybood ee maansada in ay u kala muhiimsan yihiin, seen usoo tirinay u kala horeeyaan. Guud ahaan af Soomaaliga marka waxaan dhahnay macaanka maansooyinkiisa ay leeyihiin waa ka simaya micnahay murtida ay xambaarsan tahay. Hadda waxaan soo sheegnay marka in maansada u kala baxdo sagaal qaybood, laakiin ha umalaynin in sagaalkaas qaybood bid ay tahay, way ka baaxad weynta. Sagaalkaasa ugu muhiimsan oo noo qoran, laakiin waxaa laga yaabaa inay jiraan kuwo kale oo aan la aqoon ama la maqal ama deegaanada qaarkood u gooni ah. Sheekana laguma maqal, shaahidna laguma arag, sheekana laguma soo gaarin, goobjoogna uma ahaynoo shaahidna uma arag qof sagaalkaas qaybood ee aynu soo sheegnay ku wada maansooda. Laakiin laba, lix, todoba ilaa sideed dad ugu badano waa la helaya. Marka waxaan dhahnay halkan laga bilaabo waxayna hadduu Alla idmo marka soo taxaynaa qaybaha maansada u kala baxdo. Maansada marka oo ay u kala baxdo gabaygii, geeraarkii, masafadii, wegladii. Gabaygaan ku horumari doonaa marka sagaalkii ayaan ku tixi doonaa. Casharkana waxaan ku sharixi doonaa marka gabayga iyo geeraarka. Ciwaankeena maanta waa kana, waa gabaygii iyo geeraarkii ayaan ku sharxi doonaa hadduu Alla idmo. Gabayga marka waxaan dhahnay waa horyaalka maansada, waa kii calanka u siday maanso idil. Kan ugu horeeya horyaalka u ah waa gabayga. Isla kolkaana wuxuu hana wuuna u hana qaadsan yahay, asaa ugu horeeya miisaan ahaan haddii noqon lahayd micno ahaan. Waxaana la moodaa marka inuu kuwa kale ka qiimo weyn yahay, Waxgaradkii, aftahan, qofkii aftahanka ahaa, odayaashii, cuqaashii Soomaali weyn oo dhan, rag iyo dumarba, ninka maansi iyo wax badan inuu sheega rabo kow waa gabayga. Waxaad malaysaa marka kuwa kale ee sideedda ah inuu ka qiimo wen yahay. Dadka maansada tiriya, gaar ahaan gabayga, waa kala hadal wen yihiin ama hilinka maansada way kala heli og yihiino. Maansada hilinada maansada loo tiriyo way kala heli og yihiin. Waxaan dhahnay marka iyo hogta gabayga way kala heli og yihiin. Hadday ahaan lahayd ammaan hilinadii loo tirinayo, hadday noqon lahayd calaacal, hadday noqon lahayd baroordiiqdii, hadday noqon lahayd digasho, hadday noqon lahayd hilinadii kala duwanaa ee maansada, qofkaas waxa uu ka hadli rabo way kala heli ogayaan. Marka danta iyo ujeeddada waa kala abaari og yihiin. Marka gabayga ujeeddada iyo danta ay u tirinayaan, in horeyba hadalkooda laga fahmo ujeeddadii ay ka hadleen ayadoo gabay iyo maanse ay tiriyaan, way kala heli og yihiin. Marka waxaa laga yaabaa in la arko nin gabyaa ahi inuu meel ku fiican yahay, meelna uu ku leeto helinadii maansada. Helinadaas marka waxaa ka mid ah, helinadaas la kala hogyahay marka waxaa ka mid ah ammaantiyaa ka mid ah, rag iyo dumarba, ama xoola ha noqoto ama wixii la ammaanayo. Caydiyaa ka mid ah, funk in laysu faano tixdii iyo maansadii, qof walba qofka kale inuu ka qiimo badan yahay, digashadii, diradirahii, ama laba qabiil ha noqoto ama laba qof ha noqoto ama wiil iyo gabar ha noqoto, diradirihii qofka isku darkii waa la kala hel ogyahay. Calaacalkii haddii ay tahay, guubaabadii dadka bulshadii inaad boorrisid, dadka cisid haddii ay tahay, waanadii iyo wax isu sheekii iyo gohaatankii qofkii wuxuu u gocanaya iyo inuu sheego, sidoo kaleento iyo murtida ay xambaarsan tahay gabayga waa la kala heli ogaa. Marka waa la kala heli ogaa. Inkastoo aan af Soomaaliga si dhab ah loo baarin, lama oga marka taariikhda maansada la bilaabay, gaar ahaan gabayga. Qofka ugu horeeya hoyaalay la yidhaahdo Soomaalida, maadaama ay dad facweyn tahay, waa un deegaankii iyo ilaa ay naga soo gaarto haddeer laga qoro xilligaasuu soo bilowday, qof hebelaana bilaabay, gabayga u horreeyana waa kana, weli lama sheegi karo. Marka waxaan dhahnay af Soomaaliga si dhab ah looma baarin, lamana oga taariikhdii maansada la bilaabay, gaar ahaan gabayga. Oday ma sheegin, wiilna aabihiis kama warinin xilliga uu soo bilowday. Haddaba marka ninkii yidhaahda waagaas baa gabayga la bilaabay, ama nin hebel baa bilaabay, ama ugu horeyn xilligaasuu soo bilowday, qofkaas war sugan ma uusan sheegin. Marka weli layskuma raacsano oo Soomaalida dad wada aftahanay ahayd, bulshada reer guuraana way ahayd, wax qoridii iyo wixiina way nagu yaraayeen oo waxayna sheeke iyo war iyo waxay nagu soo gaarayaan aabiyo awoowe inaan iyo ayeeyo isugu gudbino ay nagu soo gaari jireen. Helinada marka la kala helo ogaa aan ku noqono waxyar, waxaan dhahnay waxaa ka mid ah ammaanta. Qofka ammaanta markuu tirinayo, haddii ay cay tahay cay uu tirinayo, haddii faan ay tahay uu faanayo ama dad uu faaninayo kale, digasho hadday tahay, diradirihii hadday tahay, calaacalkii, guubaabadii, waanadii iyo wax isu sheekii, qaybahaasoo dhan marka iyo guhaatankii iyo murtidaba waa la kala hog ogaa. Marka inkasta oo aan af Soomaaliga si dhab ah loo baarin, lama oga marka taariikhda maansada la bilaabay, gaar ahaan gabayga. Gabayga xilliga uu soo bilowday lama oga oo xilli hebel uu soo bilowda lama dhihi karo. Oday ma uusan sheegin oo kama uusan taariikhayn oo ma uusan dhihin xilligaa iyo sabankaa iyo qofkaasaa bilaabay, ma uusan dhihin. Wiilna aabihiis kama warin oo aabahay wuxuu ii sheegay ma uusan dhihin oo qoraal naguma soo gaarin, war iyo sheekana inaguma aysan soo gaarin. Haddaba ninkii yidhaahda marka waagaas baa gabayga la bilaabay ama nin hebel baa bilaabay, marka qofkaas war sugan ma uusan sheegin. Soomaalida waa dad facweyn oo iyo marka haddaan si fiican ugu fiirsano, si dhab ah haddaan ugu fiirsano, waxaa hubaal ah marka in dhismaha guud ee hadalka ama xeerka maansada loo mariyo ama habka iyo hanaanka gabayga uu dhisan yahay, iyo sidoo kaleento iyo sida qof waliba u yaqaano waddada loo maro ama sida deelqaafka iyo laaxinka looga ilaaliyo, waxaad garan kartaa marka inuu fil weyn, inuu aad qadiim u yahay oo fac weyn yahay.
Oo taariikh dheer uu soo maray maansada Soomaalida iyo gabayga inay taariikh dheer soo mareen oo meelahan dhow aysan kasoo bilaabanin ayaad garanaysaa. Marka maanta ciwaankii aan qaadanaynay ee noo ahaa gabayga iyo maansada, wax yar haddii aan ku noqono. Marka maansada waxaan dhahnay waa qeyb ballaaran oo ka mid ah hadalka, hadalkii tixda ay ka tirsan tahay. Maansada waa hadal tix oo si heer sare loo agaasimo, jibi jaanle oo deelqaafkii iyo laaxinkiina laga ilaaliyo. Maansada waxaan sheegnay inay u kala baxdo sagaal qaybood oo kala ah gabaygii iyo geeraarkii iyo heestii iyo jiiftadii iyo guurowgii iyo saarkii iyo masafadii iyo buraanburkii iyo wegladii. Intaba sagaalkii qaybood ayaa marka maansada laga tiriyaa. Siday isugu xigaan waxaan sheegnay inay u kala qiimo weyihiin. Guud ahaan af Soomaaliga marka macaanka maansooyinka uu xambaarsan yahay wuu ka siman yahayo, qayb qayb kalenta marka ka liidata ma jirto, laakiin si waxay u kala culus yihiin sidii hadda u kala horeeyaan. Waxaan soo sheegnay marka in maansada u kala baxdo sagaalkaas qaybood. Ha u malaynayn marka sagaalkaas bis inay tahay, qaybo kale oo badan ayaa jira sidoo kaleento. Waxaa kaloon sheegnay marka inaanan horey loo arag sagaalkaas qaybood ee maansada qof kusoo wada maansooday oo qaybaheeda kala duwan, haddii la arkana ay dhif iyo naadir tahay ayaan sheegnay. Sidoo kale waxaan sheegnay, waxaa kaloon sheegnay maansada waxay u kala baxdaa sagaalkan qaybood. Maantana ujeedkeena wuxuu yahay marka in aan qaadano gabayga iyo geeraarka. Gabay maxaan dhahna marka? Waa horyaalka maansada oo idil, waa midka ugu horeeya calanka u sida, isla kolkaana wuxuu marka uu ugu hana qaadsan yahay isaga ayaa u horeeya. Waxaa kaloon sheegnay marka in la moodo gabaygii inuu kuwa kale ka qiimo weyn yahay markii la tirinayo kuluuqeyntii murtida dadka tirinaya gabaygay tiriyeen uu xambaarsan yahay. Waxaasoo dhan markii la arko dadka maansada tiriya, gaar ahaan marka gabayga dadka tiriya, waa kala hadal weyn yihiin, waa kala hadal culus yihiin. Ama sidoo kaleento hilinka maansada iyo hogta gabayga waa kala hele og yihiin, danta iyo ujeedadana way kala abaari og yihiin, waa kala heli og yihiin. La arkay marka nin gabya ahi inuu meel ku fiican yahay, qayb kaleentana marka gabayada kale markii loo barbar dhigo inuu ku leeto. Meelahaas marka laga gabyo waxaa ka mid ah sheegnay, waxaa ka mid ah ammaantiyaa ka mid ah, caydiyaa ka mid ah, faankiyaa ka mid ah, degashadii, isku dardarkii, daredarahii, alaacalkii iyo guubaabadii, waanadii, qaybahaasoo dhanaa ka mid ah. Waa la kala heli ogyahay marka dantii ujeedada gabayga loo tirinayo. Inkastoo marka af Soomaaliga si dhaba aan loo baarin, waxaan sheegnay in aan la ogeyn taariikhda maansada la bilaabay, gaar ahaan gabayga xilliguu soo bilowday, xilli hebel inaan la dhihi karin, oo oday na uusan taariikh ahaan u sheegin, wiilna aabihiis taariikh ahaan uusan kaga warinin. Haddaba ninkii yidhaahda marka gabayga xilligaas ayuu bilowday, hadal lahuba ma uusan sheegino, waa hadal aan la hubin ayuu sheegay. Waxaa kaloon dhahan marka haddaynan marka dhab ugu fiirsano, waxaa hubaal ah in dhismaha guud ee hadalka ama xeerka maansada loo mariyo, ama sidoo kaleenta habka iyo hanaanka gabayga uu dhisan, sida uu dhisan yahay, miisaankiisa, murtidiisa, qofka wax sheegayo sida uu abaarayo, iyo sida qof waliba u yaqaan wadada loo maro, ama sida deelqaafka iyo laaxinka looga ilaaliyo. Intaas dhan haddii aan fiirino, waxaad garan kartaa marka inuu af Soomaaliga fac weyn yahay oo muddo dheero hore uu soo bilowday ayaan garanaynaa. Ayay casharkeennii maanta marka waxqabadkii aan gelaynaa. Gabay qeybtiisa horaan soo qaadanay, gabay iyo geeraar iyo tusaalayaashiisii iyo mid walbeeta miisaankiisii, haddii uu saddex leeyahay, afar leeyahay, hadduu yahay shan leeyahay, hadduu yahay, casharka labaad ayaan ku baran doonaa. Hadda marka waxqabadkan afaraad ayaan ka shaqaynaynaa. Shanta su-aal oo meesha noogu taalo ayaa nagala rabaa galaaska dhexdiisa. Ayay ardaya isla socono. Waxqabadka koowaad waxaan dhahna marka annagoo adeegsanayna waayo aragnimadii aan u lahayn af Soomaaliga, waxaan ka war celinaynaa su-aalaha soo socda nagala rabaa inaan ka jawaabno. Su-aasha koowaad noo sheeg, noo fiiriya marka maxaa noo qoran? Sheeg farqiga u dhexeeya gabayga iyo geeraarka. Ma sida hadda aan soo tirinaynay si isugu xigeen u kala muhiimsan yihiin, ayadoo koobana lagaa rabaa bis. Waxqabadkeena afaraad ayaa nagala rabaa marka in xiisada kaleento annaga kasoo fikirnay oo si tusaalayaasha qeybta kaliya u fahano inaan isku dayno ayaa nagala rabaa. Su-aasha koowaad maxaa noo qoran? Waxay ku kala duwan yihiin gabay iyo geeraar inaan sheegno ayaa nagala rabaa. Su-aasha labaad maxaa nagala rabaa? Qor gabay ku saabsan horumarka nolosha. Horumarka nolosha gabay ka hadlayo Inaan soo raadino ayaa nagala rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Su-aasha saddexaad, waxaad qortaa marka gabay ku saabsan geela. Soomaalida maadaama aada geela xoolahay ugu jeceshahay, geela in badanaa laga soo helaya, iyadana inaan soo qorno ayaa nagala rabaa. Su-aasha afaraad, muxuu yahay marka farqiga u dhexeeya gabayga ammaanta ah iyo gabayga jacaylka ah? Midba wax buu ka hadlaya, way isa soo dhexgali karaa, waana labana way kala yihiin. Inaan kala sheegno midkaana saan oo kaga duwan yahay ka kale inaan dhaho. Su-aasha ugu dambeysa si fiican na feeray, waxaa laga rabaa inaad isku daydid. Waxaan la isku dayinna lama keeno. Inaad isku daydid inaad curiso maanso ku gaar ah adiga oo raacaya xeerarka gabayga, xeerarka gabayadii iyo miisaankiisii adigoo raacaya inaan keeno. Adinkoo intaan kasoo shaqeeyey iyo qaybihii tusaalayaasha xiisada dambe ayaa isugu imaanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Su-aalaha wax yar aan ku noqono. Midda koowaad, maxaa nagala rabaa? Farqiga u dhexeeya gabay iyo geeraar bisa sheega, waa fududahay taas. Midda labaad, waxaa nagala rabaa gabay ka hadlaya horumarka nolosha ka hadlaya ayaa nagala rabaa. Midda saddexaad, waxaa nagala rabaa inaan qorno gabay ku saabsan oo ka hadlaya geela. Haye, midda afaraad, maxa uu yahay farqiga u dhexeeya gabayga ka hadlaya ammaanta iyo gabayga ka hadlaya jacaylka? Su-aasha shanaadna, waxaa laga rabaa inaad isku daydid maanse ku gaara inaad tirisid, ciwaanka adaa xor ah, maanse adiga aad tirisay isku day. Sidoo kale xeerka gabaygana ilaaliyo, deelqaafka iyo laaxinkii ka ilaali. Ardayga, cashirkeennii maanta ku saabsanaa gabayga iyo geeraarka qeybtiisii koowaad halkaas ayuu noogu egyahay. Intaan cashir kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.